Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu waaweyn ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga dhahayo kaliibsigu ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar ay qayb ka yihiin Xhaka oo ugu dambeyntii la go'aamiyey in kabtanka Arsenal laga qaadayo in loo dhaafayo, xilli Unai Emery uu weli ku adkeynaya ninkii Xhaka ahaa inaanu kooxda marka loo ciyaarin baa laga yaabaa. Xusuusaha Cristiano Ronaldo markuu gool yaab leh ka dhaliyay kooxda Bournemouth wuxuu u dhigmaa goolkii Rashford oo kale. Micnuhu ma laisdhihi karaya Rash baa Ronaldobi karaya? Juventus oo dhaqaalo badan ku bixinaysa ciyaartooy weyn. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea war farxad weyn ka heshay ciyaartooy dhaawacnaa oo usoo laabanaya, taageerayaasha Arsenal oo kabtan lama filana doortay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Barcelona oo ciyaartooy ka dhex aragtay kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin Manchester City baa kula tartamaysa. Madax ka socota Manchesterna waxaa maanta lagu arkay Riyaad, Sacuudi Carabiya, waxaana taas loo fahmayaa in kooxda uu gadanayo Sheekh Maxamed bin Salmaan oo magaalada Manchester uu sheekh kala soo gali doono. Iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Soo gudbinta barnaamijkeenu kan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba Turkiga idinku suurtagelinaya waxbarasho ku aadaan, caafimaad ku aadaan, dalxiis ku aadaan, guri ka gadataan, dhul ka gadataan. Labarada teleefanada meesha ka muuqda baadna ka wici karaysaan. Oo war hadda saaxiib channelka cusubtaan noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waa yahay, waar caawa iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa, asxaabay. Wararka ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United madax ka socda ayaa maanta gaaray Sacuudi Carabiya. Waa wafdi ka socda Manchester ayaa maanta gaaray Sacuudiga, iyagoo la kulmay wafuud sareer Sacuudiya, waxaana lagu soo dhaweeyey Riyaad. In madaxda Manchester ay Sacuudigu gaaraanna waxay ka dhigan tahay iyadoo baryahan uu socday wararka ku aadanaa in Manchester laga gadayo boqorka Sacuudi Carabiya Sheekh Maxamed bin Salmaan ayay taas sii xoojinaysaayo. Halkaasba mataqaanaa qolyo carbeed oo wada cimaamadan wad arkaysaane. Sacuudigu marka la joogo saan baa loo wada cimaamadan yahay, ha saan baa loo cimaamad doona, garabka yani loogu haysan bu madaxa yani unbay saaran tahay. Waa kaa. Marka madaxdii Manchester waa kaa ninkii yani waxaa ka socday nin la yidhaahdo, waxaa ka socday Richard Arnold baa ka socday oo madaxdii Manchester mas-uuliyiinteedii qeybta ka ahaa. Isaguna Sacuudiga maanta uu joogay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, heesii Carbeed baa loo daaray, waar waa loo timireeyey, waa loo buskudeeyey, waa loo gaxweeyey. Halkaabuu maanta joogay, laakiin ilaa hadda si rasmi looma hubo sababta ka dambeysa uu halkaa u jooga ninka kaa. Inkastoo mar hore uu ninkan Sacuudiga dhowr jeer gaaray oo arrimo ganacsi uu halkaa u tagay, haddana socdaalkiisa hadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, waxaa aad iyo aad ugu soo beegmaya xilli baryahan uu socday warar ku aadan in Sheekh Maxamed bin Salmaan uu doonayay in kooxdan Manchester ku gato lacago dhan 3 bilyan. Marka waxaa la leeyahay waxbaa uun jira. Ninkan inuu maanta Sacuudiga gaaray kama dhigna in mataqaana uu rasmi yahay in Manchester uu laga iibinayo ninka Sheekh Maxamed bin Salmaan. Waxaa jirtay dhowr jeer uu Sacuudiga ninkan gaaray raggan madaxda Manchester u ah. Waxaa jira howlo ganacsiyo halkaa iyana ugu xiran. Dhowr mar bay halkaa gaaray madaxda Manchester qaarkood, laakiin markan waxa uu imaanshahoodu aad usii kicinayaa baryahan wararka uu aadanaa in sheekhan laga iibinaya kooxda. Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa laba jeer Manchester dalbaday, waa laga diiday, laakiin marka saddexaad lacag 3 bilyan buu joogaa Manchester si uu ula wareego. Waxaana maalmahan soo baxay warar sheegayay in madaxda kooxda reer Glazer, qoyska reer Glazer ee Manchester kale, inay bislaadeen oo diyaar u yihiin in sheekha ay ka iibiyaan kooxdan ee la yiraahdo Manchester United. Oo marka imaanshihiisii maanta Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyad, waxaa loo badinayaa in ay qayb ka tahay ololaha ninka kanu looga iibinaya kooxda Manchester United, Sheekh Maxamed bin Salmaan. Sheekh Maxamed bay ka go-an tahay in uu isaguna ka mid noqdo madaxda Carbeed ee kooxo waaweyn oo Yurub leh, maadaama koox Carbeed ay noqdeen laba koox oo Yurub ka caansan sida PSG, Man City, oo qolyo Carbeed ay leeyihiin, maadaama labada kooxood laga kala leeyahay Qatar iyo Imaaraadka. Tanna waxay noqon doontaa koox laga leeyahay Sacuudi Carabi bay noqon doontaayo. Marka Yurub oo dhan isla wada shiiqayn doontaa, gaar ahaan magaalada Manchester, magaaladii wada shiiqaysneed bay noqon doontaa. Halkana Sheekh Mansuur, halkana Sheekh Maxamed bin Salmaan bay noqon doontaa. Haddii aan isbarigno hantida ay kala haystaan qoyska Glazer iyo Maxamed bin Salmaan, haddaan isbarigno Maxamed bin Salmaan oo nin 34 jira, hantidiisu waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan baa lagu qiyaasaa, halka qolyahan Manchester iskale madaxda u ah lacagtooda lagu qiyaasa kaliya 3 bilyan. Marka aad baa looga dhaqaale badan yahay. Xataa familka ninkan uu kasoo jeedo yaa hantidooda waxaa lagu qiyaasaa waxa weeyaan yaa 1.3 trilyan baa lagu qiyaasaa. Waa lacag aysan Glazerku waxba ka qaban karin weeyaan. Marka ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Salmaan oo leh afar hal caas, hal xaas bale iyo afar caruur leh.
Inkastoo haddana la leeyahayo saddex kalena waa yaa uu khudbisraysta sheekha ayaa ka gashanayaba. Ar Sheekh Maxamed waxaa uu leeyahay, mataqaanaa, waa hal xaas baa lagu wada ogyahay, official waa xaaskaas inuu qabo, waa hal xaas oo cad weeyaan oo warkeeda cad yahay. Afar carruur oo dhashay inkastoo lagu leeyahay, haddana saddex kalena waa u kaysan tahay oo yaa kabtaaba sheekhyada yaa kabta hoosta gashanayaba Ilaahay amarkii ooryaa waa kaa. Marka Sheekh Maxamed hantidiisa way ka badan tahay nimankan Glazer-ka. Waa nin ilmo fardhiyey, hadda doonaya inuu mataqaana kooxda weyn gato. Marka maanta raggii Manchester ka socday baa halkaa lagu arkayo. Taas waxay keenaysaa in ninka kan uu ku dhow yahay inuu Manchester iibsado. Waar Sheekh Mansuur waa lagugu soo socda, inkastoo Mansuur uu yahay nin haysta 17 bilyan oo lacag ka badan sheekha kan weeyaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha, keliya saddex nin ayaa 16 ciyaarood, 16 xilli ciyaareed xiriir La Liga gool ka dhalanaya: Raul, Lionel Messi, xalina Sergio Ramos ayaa liiska kusoo biiray oo u dabaaldegaya. Yaa Ramos nin caadiya maaha, ka war, 16 sano xiriir baa gool laga dhalanaya La Liga, yacni sanad uu La Liga gool ka weynay ma jirtaa lagu leeyahay. Xalay dabaaldeg weyn bay u ahayd. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawayo cayaaraha, waxaa lagu leeyahay madaxda kooxda Liverpool ay hadda wadahadal kula jirtaa lagu leeyahay xiriirka tartanka Liga Cupka Ingiriiska ama Carabao Cupka kula jiraan, waxaana ay ka codsanayaan in waqtiga loo bedelo, haddii kale ay tartanka Carabao Cupka isaga baxayaan ama booskooda lagu wareejin doono Arsenal ama kooxda ay la ciyaarayaan iska dayi doonaan Aston Villa maanta lagu aadiyay. Marka hadda waxaa leeyahay kadib markuu xalay ku hanjabay Klopp inay isaga baxayaan tartankan haddii aan waqti fiican la siin, hadda wadahadalabaa socdaa lagu leeyahay. Marka Liverpool waxay doonaysay, maadaama ay ka qayb galaysa December, 18-ka December ay ka qayb galayso ciyaaraha koobka kooxaha adduunka, waxay doonaysay isbuucaas inaysan ciyaar kala ciyaarin oo tartanka isku diyaariyaan. Laakiin haddii Carabao Cupka ay soo baxeen oo wareegga sideedda maanta isku adkiisa la sameeyey, waxay ka dhigi doontaa isbuucaas laba kulan ay ciyaari doonaan, Carabao Cupka inay ciyaaraan, sidoo kale koobka kooxaha adduunka ay Qatar u aadaan. Marka Liverpool waxaas ma doonayso. Marka wallahi xal waan malaynaya Liverpool inay rabtay inay tartanka iskaga harto, wayba rabeen baan dareemayaaba aniga. Ilmaha iyaga macaanka noqda mooyaane, ilmaha Liverpool iyaga dhiblooyaal mooyaane, ilmaha yariiska xalay ninkii Salah, Firmino, Mane kasoo kala tageen, inkastoo Arteta qaarkood rag aynu kasoo tageen oo aynu u ciyaarin, haddana Liverpool aad bay u ilmo badnayd, wuxuuda ilma zaid bay ahaayeen. Markan waxaan bisri xalay Klopp wuxuu rabay inuu ka tartan ka haro. Tar Klopp waxaan Carabao Cup ma rabi asaga, ma baryahan weyn ku noqday. Premier League baa uu sii arkayaa, Champions League wuu soo qaaday, Super Cup wuu soo qaaday, si lamidana koobka kooxaha adduunka u socdaa, ma rabi Carabao Cup, Carabao Cup. Markan waxaan is leeyahay xalay wuxuu rabay inuu haru rabay, laakiin ilmihi oo dhiblooyaal noqday asagu u ciyaaray, ilmihi yariiskii aba dhiblooyaal noqday oo soo baxay. Marka wuxuu ku hanjabay inuu tartanka ka baxayo. Hadda wadahadal waxaa socda lagu leeyahay xiriirka tartanka Carabao Cup iyaga xiriir wadahadal u socda lagu leeyahay. Marka Liverpool waxa weeyaan kuma qanacsana inay isbuucaas laba kulan ciyaarto oo koobka kooxaha adduunka ku jiro. Unai Emeryna waa uu diiday inuu ka hadlo haddii uu xaqiijiyo haddii Xhaka uu ciyaari karo kulanka Arsenal la ciyaaraysa Wolves, kadib markii xalay uu Xhaka aanu ciyaarin kulankii Liverpool. Haddana waxaa laga yaabaa kulanka Wolves inuu ciyaarin baa laga yaabaayo. Wuu tababaruhu ayaa diiday marka inuu caddeeyo, yacni uu xaqiijiyo haddii uu Xhaka soo laabanayo. Macnuhu shaki weyn buu gelin inuu Xhaka ciyaari karin kulanka Wolves, macnuhu aad baa loo ciqaabaya ninka kaa. Taageerayaasha kubadda cagta maanta Manchester waxay baraha bulshada ka bilaabeen, waxay leeyihiin Ronaldo ninkii noo bedelin lahaa waa kan. Hadda ka hor baa Ronaldo wuxuu gool yaab leh banaanka bulshada ka dhaliyay kooxda Bournemouth sanadii 2008-dii, free kick yaab leh buu ahaa. Xalayna free kick yaab leh ayuu dhaliyay Rashford uu dabamariyay goolhayihii Chelsea Willy Caballero, kaas uu ka togtay 35 yard meel u jirta goolka uu boom ka siiyey. Marka waxay leeyihiin ninkii Ronaldo noo bedeli lahaa haddaba inuu haynaa. Weliba xataa mar hore Rashford caddeeyay inuu ka helo uuna ku daydo waq ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Juventus waxaa la sheegayaa 35 milyan u gaartay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo Manchester Madrid ay doondoonayso. Waa ninka 15 ciyaarood xilli ciyaareedkan 22 gool dhaliyay, waa cunugaan caadi ahayn. Chelsea war farxad bay helaysaayo, ninkii N'Golo Kante ahaa ayaa lagu wadaa laba ama hal maalmood kadib inuu tababarka dib ugu soo laabto. Baryahan ninkan dhaawac baa ka galay. War ninka waa lidinka cawrays baan malaynaya. Kantiga shubka ahaan jiray, markasta ciyaari jiray ee shaqada le u diyaarka ahaa, yaa dhaawac le, dhaawac le, dhaawac la buu noqday. Ninka kaliis xilli ciyaareedkan saddex ciyaarood Premier League kusoo bilowday. Hadda war farxadda Chelsea u yeera lagu leeyahay, mar kale ayuu tababar kusoo laabanaya lagu leeyahay. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin waar Bellerin maadba kabtaan nooga dhigtaan, Bellerin maadba kabtaan nooga dhigtaan bay leeyihiin, kadib markuu xalay Arsenal hogaaminayay, weliba xataa rigoorayaashii darbajisagu marka ciyaartu gaartay isaga wuxuu ka dhaliyay rigooraha ka. Inkastoo ciyaartooyga Arsenal leeyahay waxay garab istaageen Xhaka inaan kabtanimada laga qaadin, haddana qaar ka mid ah taageerayaasha kooxdu waxay qabaan in kabtanimada lagu wareejiyo, Xhaka laga qaado, Bellerin xataa kabtanka laga dhigo. Xilli warar soo baxay caawa ay leeyihiin ciyaartooyga Arsenal waxay isku raaceen Inaan kabtankanimada laga qaadin Xhaka, maadaama Unai Emery u weydiiyey haddii kabtanimada Xhaka laga qaaday in kale, maadaama taageerayaashu toddobaadkan u caayay. Waxay ciyaartoyda Arsenal sheegay inay garab istaagsan yihiin kabtankooda Xhaka oo ay taageersiin si aan kabtanka looga qaadinna iyagu ay garabkiisa yihiin. Warar ka soo baxaya Italy baa caawa sheegaya labada kooxood ee Barcelona iyo Man City in ay ku tartamayaan ciyaartooyga Rodrigo Bentancur, kadib maadaama uu Maurizio Sarri diiday in wiilkan uu boos siiyo. Ninka la yiraahdo Bentancur ayaan xilli ciyaareedkan boos fiican u haysan, waa nin Orgayaan oo 22 jir noqonaya, waa nin khatar badan Bentancur. Marka labada kooxood ee Barca iyo Man City ba aad isugu hayaa lagu leeyahay Bentancur oo boos ka waayay Maurizio Sarri. Dhan kalena, daafacii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo West Brom, ayaa waxa uu saadaal ka bixiyey in McTominay uu noqon doono mustaqbal kabtan kooxda Manchester. Ninka kaa uu xilli ciyaareedku wacdaraynaya waa wiil 22 jir ah. Waqtiyadii Mourinho uu safi jiray waxaan dhihi jiray, waa cunuga yariiska muxuu u tominaynayaa ninkan Tominay, muxuu nooga dawaday, dadka qaar Manchester dhihi jireen. Laakiin hadda Tominay nin weyn buu noqday oo yaaba ninkan baryaha yaaba bogba xasuustayba, ninkan baa shaqaysanaya, howl buu qabanaya. Cunugan waa wiil spirit badan, u muuqda inuu hogaamiye noqon karo. Marka kabtan ciyaartooyga hore Manchester wuxuu qabaa, West Brom wuxuu qabaa wiilkan inuu noqon doono mustaqbalka kabtan kooxda Manchester. Spiritkiina wuu leeyahay, dhalin wuu leeyahay, raganimana wuu qabaa sida Roy Keane oo kale, waa nin dagaalamaya. Marka ninka shanta jeer Manchester la soo qaaday Premier League West Brom ayaa midaa qaba. Dhan kale, dalab Roma ka yimaaday oo 10 malyan ay ku doonayeen si rasmi ula wareegaan Smalling waxaa diiday Manchester. Waxaanay Manchester ogashay haddii Roma ay si toos wada qaadanaysa Smalling hadda amaha ugu ciyaaraya. Waxay Manchester codsatay in la siiyo 20 malyan, halka Roma ay ku doonayso 10 malyan. Pique baa soo dhex galay warar ku aadan dagaalka Lionel Messi iyo Griezmann. Inkastoo Lionel Messi uu cadeeyay inuu dagaal kala dhexeyn Griezmann, haddana taageerayaashu waxay arkaan in Messi uu kuurkuurayo ninka lagu magacaabo Griezmann. Haddaba arrinkaa waxaa soo dhex galay Gerard Piqué, wuxuu ku raacay Messi hadalkiisii ahaa inaanu dagaal ka dhexin labadoodu. Gerard Piqué wuxuu leeyahay ma jiro, uu leeyahay, dagaal ka dhexeeya labada nin. Wuxuu leeyahay Leo iyo Griez waxay isla mid yihiin, maadaama Leo iyo Dembele way isla wada ciyaaraan, sida Leo iyo Dembele u wada ciyaari karaan oo Leo iyo Pedri usoo wada ciyaareen, David Villa iyo Messi usoo wada ciyaareen, Suarez iyo Messi isku walaashanay isla ciyaareen oo kale, xiriirkaas wax kama duwan uu leeyahay, maadaama Messi uu kasoo garab ciyaaray David Villa, uu kasoo garab ciyaaray Pedro, uu kasoo ciyaaray garab ciyaaray Dembele, uu ka garab ciyaarayo Suarez, uu xataa walaashanayo, waxba uga duwan uu leeyahay ninka la yiraahdo Suarez. Macnaha Messi qof kasta oo loo keeno wuu la shaqaysan karaya uu ku leeyahay, maxaa sidii uu leeyahay. Marka Piqué baa beeniyey warka sheegaya in Messi uu wiilka handadayo, yacni uu kuurkuurayo oo indhaha ku gubayo wiilkii dhammaaba barxinayaba. Akhyaari caawiyo ciyaaray waa naga intaa, nabadgelyo.